Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskeyga magaalada Hargeysa ayaa waxay waxba kama jiraan ku tilmaantay warar qaar warbaahinta ka mid ee ka qoreen wasaaradda ay garwadeenka ka tahay, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa sidan.
Waxaan idin mashruuca ay leeyihiin SDF malaa dee meel bay SDF ta qudheedii kaga yar dhaceenay. Horta 21-kaa meelood ayuu dee saameeya, 21, 21-kiina waan idiin akhriyay, oo Saylac oo Boorame oo saa ayaan idinku soo wada akhriyay. Dadka ka shaqaynaya meel walbana dee dadkeedu way joogaan, laakiin waxaa xusid mudan mashruuc ballaaran weeye, waa mashruuc weyn. Mashruucaasina 21-ka mashaariicduna maaha kanoo keliya, dee waa intaa aan soo sheegay oo dhan. Dowladda wixii dowladda Somaliland maalgelisay, wixii ay maaragtay dee dowladaha kale inoo maalgeliyeen iyo wixii pipeline-ka inoogu jira ee haddii Alla ku rooya aanu imika qaar la qoriyo qaar la sugayaba ay yihiin. Marka kolley maduun baan kuu sheegaya, waxa weeyaan waxay qofku waa qof aan moogtay cilmi badan lahayn, wuxuu soo qaatay haddii qofka maskaxdiisa ay wax ku jiraan dee runtii kama saari kartid. Oo dee qabyaaladda maanta waxay noqotay waxaa la yidhahdaa qabyaalada qofka la doonaya la maago, qabyaaladuu kow ka yahay waddanka dhanna reeru dee ku salaysan yahay. Markaad eegto dee qabyaaladaasoo tan aynu magta ku bixinayno, wax walba ku bixinayno, laakiin marka sida xun loo isticmaalo ayay bahasha xunta. Laakiin marka aad reerkaagii lagugu leeyahay reerkii bay u geysay mashaariic, dee reerka qudhoodu dee waa Somalilanders, madayaxay ka soo dhaceen, xagee ka yimaadeen? Waa mashruuc weyn mashruucaasina 21-ka. Mashaariicduna maaha kanoo keliya, dee waa intaa aan soo sheegay oo dhan. Dowladda wixii dowladda Somaliland maalgelisay, wixii ay maaragtay dee dowladaha dee waxaanu waa wasaarad runtii markii horena dee u baahneyd shaqo aada u fara badan oon ugu imi iyadoo shaqo fara badan u baahan. Wasaaraddaasi iminka si weyn bay u kacday iyo laba kaclaynaysa biidni illah insha Allah waqtiga dhowna. Waxaa se xusid mudan shaqaalaheeda meel kasta ay joogaan, waxba maanu qaban karneen haddii aan garbaha lagu duulaya waa shaqaalaha, ama xarunta ha ahaato ama riijanada ha ahaatee, ilaa ninka ilaalinaya kaymaha ha ahaatee, haddii aanan wada shaqaynayn. Saakoo keliya wadaa arki lahaydeen inta isku xidhnayd Burco gaadhi, Berbere gaadhi dembi ka galay oo Hargeysa eryanayso oo Burco lagu qabtay. Marka markaad eegto, markaad saa loo wada shaqaynayo, ka halkan jooga iyo ka halkaa jooga iyo ka halkaa jooga intuba way wada shaqeeyaan. Halkaa markuu Berbera waxaa iska dhacay, Hargeysa wax kana xaguu u baxay, xaggaas u baxay, soo qabtay ayay tahay oo dee maaragtay cid kasta ay shaqadeeda tahay. Marka haddii waxa su-aalaha ay weydiinaysaan intaanan u gudbin runtii guud tiimka.